Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee uu madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi Xildhiid u xil saaray qorshe samaynta ama master balaynka magaalada Wajaale oo ay weheliyaan maamulka gobolka ka degmada, ciidamada booliska, ayaa sidii ballantu ahayd saaka ku waabariistay howlgallo lagu samaynayo qorshe samaynta magaaladaasi, islamarkaasina lagu banaynayo wadooyinka magaaladaasi oo gebi ahaanba hore u xidhnaa, si kor loogu qaado bilicda guud ee magaala ganacsiyeedka Wajaale. Sidoo kale howlgalkan ayaa waxaa dhinacooga qayb ka ahaa islamarkaasina alaabaha ka urursanayay dadweynaha degmada Wajaale iyo ganacsatada magaaladaasi, waxaana cagafya la geliyey dhismayaasha wadooyinka soo galay oo gebi ahaanba dhulka lala simay. Howlgalkaasi intii uu socday ayaa waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryaha, barasaabka gobolka Gabiiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax, gudoomiyaha degmada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Waxay dhammaantood farta ku fiiqeen in maalimaha soo socda la bilaabi doono wadooyinka xaafadaha dhexdooda.
Waxaan halkan uga bogaadinayaa oo mahadnaq uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale oo si aad iyo aad u qurux badan oo gobonnimo ku jirto oo nabadgelyo ah uga qayb qaatay hawsha. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale mar labaad. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Wajaale iyo maamulka gobolka oo hormuud ka yahay Ramaax, iyadoo hawshaasi ay u socoto si nabadgelyaa, si wanaagsan oo dadweynuhu ka qayb qaadanayo, alaabtooda ay ka gurteen, ilaa haddana shaqadii si wanaagsan u socoto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayr inoogu dhammeeyo. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale.
Taa waxaa si habsamiya u socotaa hawshii bannaynta waddooyinka iyo bilicda magaalada, taasoo shalay inoo bilaabantay, maantana ay tahay maalintii labaad. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaya dadweynaha oo u dhega nuglaaday awaamirtii oo si wanaagsan u furfuraya una qaatay kana urursaday alaabtoodii iyo hantidii u dhex taallay. Hawshuna waxay u socotaa si fiican. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaystirkeeduna inuu si wanaagsan noogu dhammaystirmo si deg.
Waxaan halkan salaanaya mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa dadweynaha reer Wajaale sida ay ugu dhaganuglaadeen ee ay u fuliyeen amaradii ka soo baxayay dowladda. Waxaan halkani sidaad indhihiinnaba ku aragteen, dadweynuhu xalay ilaa maanta nin walba meeshiisii buu bannaynayey. Cagafyadii loogu talagalay inay wax banneeyaan wax hawl ah oo ay hayaan ma jirto iyo waxay banneeyeen midna. Dadweynaha ayaa banneeyey, way ka furteen bannayntii ay bannaynayeen cagafyadu. Waxa keliya oo hadhay magaalada gudaheeda maaha wixii hareeraha ka xigay. Hareeraha waxaa ka xiga waxa weeyaan waddooyinkii waqooyi ilaa koonfur totally magaaladu may lahayn, waana waddooyinka ugu muhiimsanee inay ka saaraan biyaha loogu talagalay.
Kolley halkan booliis ahaan iyo qayb ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Wajaale oo runtii si degan oo wanaagsan oo sharaf badan ula shaqeeyey qolada farsamada iyo ciidanka booliiskaba. Booliiskuna maadaama ciidanka nabadgelyada yahay, si degan oo meeshii hawl laga socodsiinayaba ciidanka booliisku dee waxa weeyaan waajib rool buu ku leeyahay, waa nabadgelyadu ilaaliyaa oo mar kasta iyo mar aan shaqa jirinba ciidanka booliisku dee arrintaa goobjoog buu ka ahaa. Shaqalaha waxaan kale dee sheegayaa meelaha hadhay ee la gaari doono ciidanka booliisku nabadgelyahaan hawshooda way ka qabsan doonaan, meel kasta ee amni way ka qaadan.
Magaaladiina iminka muuqaalkeeda oo aragtaanoo dee wadooyinkii 60 mitir ahaa iminka qaar baa maraya dhowr iyo 30 mitir, laba debdemis baa isku dhaafi karaya. Ujeeddadii aynu ka lahayn dadka iyo dowladdu way isla fahmeen magaalada inay waddooyinku dan yihiin. Shacabku way garteen, ganacsatadu way garteen. Masiiba tii la midoo inaga mar labaad timaadaa iminka waynu ka hortegi karnaa, Ilaahay inaguma keenee. Markaa shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waddooyinkii bariya galbeedka iyo kuwii koonfurta iyo waqooyiga labadiiba waanu wadnaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay shacabweynaha degmada Tog Wajaale ee muddaba lahaa hadafka iyo rajooyinka master balaynka magaalada Wajaale ayaa u riyaaqay soona dhoweeyey master balaynka maanta loo sameynayo magaalada Wajaale.
Halkan maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda Somaliland ee sida qiimaha iyo qaayahana waddada noogu bannaysay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyaynannaa. Waxaan kaloon hambalyo u jeedinannaa ciidamada geesiinta reer Somaliland qaybahooga kala duwan sida ay nabadgelyada u sugeen. Run ahaantii aad iyo aadna waan ugu ducaynaynaa.
Si kastaba ha haatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxay ku guulaysatay inay master plan u samayso magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Waayaan Laxaaji, warbaahinta qaranka, magaalo ganacsiyeedka Wajaale.